War waxaannu doonaynaa dadka jirrida ah oo dhulka jariifaya oo cagafyada wata oo ciyaalka diyaas baradaahi lacagta u soo dirsaday, haddayan doonayn inaannu islayno, oo qoryaha wata oo cagafyada wata oo hameenbarkii soconaya, haddayan doonayn dawladdu inaannu islayno, ha qabata dawladdu.
Haddee dad inta soo kaca oo cagafya soo kaxaysta oo deegaan ummadi deggan tahay yimaada, qof walba uu 10 10 kilomitir wareegsanayo oo dhirtii jarayo oo aan dawladdu wax ka qabanaysa la arag, oo magaaladii dhex marayo oo aan wax kiisa loo haysan, lama odhan karo dawlad baan leennahay. Waxaan u egnahay dad aan waxba lahayn. Halkaa haddaan dadku wax lahaynna, waxaa imaanaya in laysku dhaco oo dadka shacabka isku dhaco.
Degaankii baa la xaalufiyey. Dadkii wuxuu taagan yahay alla yaa beeg wax inuu soo xaroodo weeye, xaryanaha loo sameeyo, xoolihiina haddee tagaba. Dowladda waxaan faraynaa hawshaa wax ka qabtee. Haddii dowlad hadda macnaa waa jidhaaya ay jidho, meeshaa wax ka qabtee.
Waxaa rawaalaba soo baxaysay in deegaamada Puntland ay ku hay xaaluf baan lagu hayo oo xagga dhirta, iyadoo dadka qaarkood ay samaynayaan inay cagafyo soo kaxaystaan deegaamadii dhulkii xoolodaaqeynkaana ay otaan iyagoo cagafyaa ku jiidaya. Haddaba dowladda Puntland maxaa uga eg arrintan? Maxayse ka qabatay arrintan cagafta oo deegaamada Puntland dhibaatada xun ku hayo, gaar ahaan degmada Buurtinle aan ku noolnahay? Dhowaan ayaa deegaamo hoos yimaada degmada iyo degmada Xarfo waxaa laga sameeyey xaaluf ba'an oo cagafyo lagu jeexay dhulka laguna ooday. Haddaba dadka ku dhaqan degmada Buurtinle sidee u arkaanin?
Waan salaamayaa Raadiyo Daljir. Salaan ka bacdi, waxaan u arkaa anigu su'aasha la weydiiyey oo ah xaalufka ba'an ee lagu hayo deegaanka. Xaalufku waa soo socday, marba qayb ha ahaado. Wuxuu ka soo bilowday balli la googoosto. Marbaa dowladda Puntland wax ka qabatay, wax allaalaya wixii xirma ahayd marbay jadhay. Markii xirmooyinka waa lagu guulaystay, waa lagu liibaanay. Mar labaad hay'adaa yimid oo meeshii godan bay waxay yidhaahdeen ha laga qodo bahal la yidhaahdo xurfad. Xurfaddaasoo macnaha salka ku haysa in ballidii la degi jiray ama meesha xooluhu ku nasan jireen in la gooyo. De waxa weeye haddii balliga xurfo laga qodo, waxa weeye waa meeshii xooluhu ku soo bixi lahaayeen, naqu iskugu hari lahaa, xooluhu ku kala dheeraysan lahaayeen, qoyaanku ugu dambeeyey oo maaragtay 50 qoys, 60 qoys baa waxay degaan balliga hareerihiisa oo dhan, halkaasay ku soo samaanbixi jireen. Nabadguurku marka hadba meel buu ka socday, markii wakhtigaas ayuu bilowday. Marba si ha ahaado, ballidii waa la goostay. Ballidii haddii la goostay, hadda waxaa yimid goosasho casri ah oo awel balliballi bayba ahayd, hadda ilikuwareedhay ama wax la yidhaahdo ama 5 kilomitir ama 6 kilomitir oo isku wareega baa nin cagaf inta ula yimaado wuxuu leeyahay anaa leh. Waxa uu ku yeeshay ma garanayo. Dowladda waxaa looga baahan yahay haddii wasaarad deegaan jidho aysan magacyoal u ahayn inay waddanka u warhayso ugaartiisa, xaabadiisa, dhirtiisa, macdantiisa, waxoo dhan inay ka warhayso.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Baashi Maxamed Barraa la yidhaahdaa. Waxaan ahay odayaasha Buurtinle ka mid ah. Waxaan ka hadlaynaa arrinta deegaanka oo aad weydiiseen. Arrinta deegaanka oo aad weydiiseen, deegaankani annagu mar waxaan isnidhaahnaa ma wuusa dawlad lahayn, marna waxaan idhaahnaa dawlad Puntland baynu leenahay. War dawlad inaanaan lahayn baanba u malaynayaa. Haddee dad inta soo kaca oo cagafya soo kaxaysta oo deegaan ummadi deggan tahay yimaada, qof walba uu 10 10 kilomitir wareegsanayo oo dhirtii jarayo oo aan dawladdu wax ka qabanaysa la arag, oo magaaladii dhex marayo oo aan wax kiisa loo haysan, dawlad laguma sheegi karo, lama odhan karo dawlad baan leenahay. Waxaan u egnahay dad aan waxba lahayn.
Halkaa haddaan dadku wax lahayna, waxaa imaanaya in laysku dhaco oo dadka shacabka isku dhaco.
Dhibaatada aad aragteen imise waa dhibaato intee leeg ama miisaankeedu intee leeg dhibaatadan deegaanka lagu hayo?
Annagu waxaanu koobi karna ma aha. Meel walba waxbaa laga sheegayaa, xaggaas iyo dhinaca Gosol xigta waxbaa laga sheegayaa. Halakan iyo jiidan Arilaaye la yidhaahdo oo Buurtile ka hoosaysana waxa weeye dhibaato badan baa loo geystay, geedo badan baa la jaray, aradhan baa la wareejiyey. Dhul yar maaha, dhul xataa caqligala maaha, dhul la degan yahay weeye, dhul cidla'a maaha. Waa dhul reer degan korka ciid laga saarayo oo aan lagana baqayn lagana xishoonayn. Marka deegaanka waxaasaa ka jira. Wasaaradda baaq baanu u diray, madaxweynaha baaq baan u diray, dowladda iyo laamaheeda kala duwan oo dhan baaq baan u diray, wasaaradda amniga baaq baan u diray. Weli iyo hadda wax jawaaba iyo arrintaa wax laga qabtay ma jiraan. Dowladda dhaqaalaheedu xooluhu ku xidhan yahay, annaga nolosha iyaduna xoolahay ku xidhan tahay. Xooluhu geedahay ku nool yihiin, dadkuna xooluhu ku nool yahay. Haddii geedka la waayo dadka waa la waaya, neefka waa la waaya, neefka haddii la waayo dadka waa la waayayaa. Xaqiiqa runaa laga hadlayaa. Kulligeen waxaan ku noolnahay xoolahan ku noolnahay. Marka dowladdu arrintaa way ka gaabisay, warba naguma soo celin. Annagaaba cidla ka hadlaynaba, cidlaanba ka hadlaynaa, waxay nagu soo celisayba ma jidho. Wasaaradda waxaan leenahay arrintaa wasaaraddu ha timaado, ha aragto arrintaas, waxa laga qabto, ha laysugu yimaado. Intaanaan isugu imaan nimankii waxaa waxeeyey baan leeyahay, waana ka baxay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saxaafadda iyo odayaasha wada iyo dhammaanteed dadka hadda arrimahan ka hor jeeda waa salaamayaa. Salaanka bacdi, salaanka bacdi, annagu waxaannu nahay dad shacaba oo muslin ah oo maal ku dhaqma. Soomaaliya oo dhanna xaqiiqa marka laga hadlo waxa weeye dad mawaashida ku dhaqma. Mawaashi waxaa la yidhaahdaa geela iyo ariga iyo loda. Dadkaas noocaa xoolaha ugu dhaqma dawladdu waxay wax ka heshaa wayaga. War waxaannu doonaynaa dadka jirrida ah oo dhulka jariifaya oo cagafyada wata oo ciyaalka diyaas baradaahi lacagta u soo dirsaday, haddayan doonayn inaannu islayno, oo qoryaha wata oo cagafyada wata oo hameenbarkii soconaya, haddayan doonayn dawladdu inaannu islayno, ha qabata dawladdu. Wasaaraduhu ha arkeen, laamaha dawladdu ha arkeen, madaxweynuhu ha arko, barlamaanku ha arko, wasiirradu ha arkeen. Waxaan doonaynaa dadkaa in la qabto, dadkaa in la qabto oo la waafajiyo ilaha sharciga oo dawladdu qabato. Haddii kale dawladi ma jiraysa. Haddii dadka shacabka ah islaayo sidii reer koonfureed ay naga dhexdhacdo, war dawladdu ma shaqaynayso, ma garateen? Waxaan rabnaa dadkaa in la qabto oo madaxweynuhu u dhaqaaqo, oo barlamaanku u dhaqaaqo, oo wasiirku u dhaqaaqo, oo agaasimihi iyo isuduwuhu u dhaqaaqo. Aad iyo aad baan waxaan u leeyahay oo ugu dhawaaqaynaa dadkaas aqallada xabaalaya oo daaqsimeedka gubaya oo cagafyada wata oo diyaas baruhu soo dirsaday, dadkaa ha laga shaqeeyo, dawladduna ha aragto.
Adeer, waxaa weeye, bismillaah, anugu waxaan ka hadlayaa nin xoolo dhaqata aan ahay. Hawdkaan kaga imid, hawdkaas xoolihiina kuma dhaqna, dadkiina kuma dhaqna, dowladduna waa u jeeddaa. Waxaa sababay xaabadii waa la dhameeyey, geedihii waa la dhameeyey, xoolihii waa la dhameeyey, wax noolu ma jiraan. Annagu ugaartii waa dhammaatay, dad baa u shaqa tegey. Waxaan doonaynaa dowladdu hadday macnaha dadkaa iyo xoolaha rabto ama wax ugu jiraan oo qarash ugu jiro ama dad dadka macnaha ay yihiin dad waddaniya, waa hawshaa wax laga qabto. Hawshaa haddaan wax laga qaban, hadda xoolana ma jiraan, dadna ma jiro. Dowladdaa marka iyadaa meel ku ogaanaysa dadkii xoolahaas ku dhaqnaa oo meel walba jooga wixii ay u bedeli lahayd iyadaa dowladdaa laga rabaa. Dadkii waa dhammaaday, xoolihii waa dhammaadeen. Dadka hadda baahi wuxuu ku noolaa xoolaha, xoolihiina waa la cunay, wax noolu ma jiraan. Degaankii baa la xaalufiyey. Dadkii wuxuu taagan yahay alla yaa beeg, wax inuu soo xaroodo weeye, xaryanaha loo sameeyo, xoolihiina haddee tagaba. Dowladda waxaan faraynaa hawshaa wax ka qabtee.
Haddii dowlad hadda macnaa waa jidhaaya ay jidho, meeshaa wax ka qabteen.
Wasaarad deegaan ma jiro oo deegaanka qaabilsan oo loogu talagalay?
Waa jidhaa, laakiin waa gaabisay. Ma hayno annagu wax dowlad oo wasaarad degaana ma hayno annagu. Xoolihii iyo dadkii baa isku dhammaaday, dhirtii baa dhammaatay, beere xunxunahoo dad nin keliyuhu wato yaa waddankii qabsaday.
Waxaannu ka hadlaynaa degaankii aan degganayn. Waxaa lagu dhammeeyey beero, cagafyo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, duunyadii meelay madha ma haysato. Waxaannu nahay dad shacaba oo duunyada haysata. Meelaannu marra ma hayno, meelaannu joogna ma hayno. Inaannu dalka ka cararro oo ka tagno iyo dawladdu inay wax ka qabato oo dawladdu wax ka qabataannu rabnaa, iyo inaannu ka guurro Buurtinle, ka guurro oo ka qaxano. Haddaannu nahay dadka dadweynaha oo deggan magaalada Buurtinle iyo agagaarkeeda, waxaannu rabnaa dawladdu inay wax ka qabato, inay dawladdu wax ka qabato. Haddayna dawladdu wax ka qaban, waa ka guuraynaa, waana ka tegaynaa. Waxaannu rabnaa wixii islaama oo dawladda meel kasta ay joogto in wax laga qabto. Magaala ma jidho haddii xoolaha ay baaba'aan. Dawladda waxaan ka codsanaynaa inaannu ay naga baabi'iso waxa jiriifka dadka jifiidka ah oo cagafyada wareegaya. Waa inay wasaaradda deegaanku wax ka qabataa meesha, waa inay wax ka qabataa. Waa la og yahay, xoolihii meelay ku dareeraan ma leh, meelay daaqaan ma leh. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, xoolihii dawladda dhaqaalaha ka soo gelayey, dhaqaalaha de ma jiraan haddaan wax laga qaban. Dhaqaalo dambe ma jiraan haddaan wax laga qaban. Taa ha la ogaado, dawladda ha ogaato.
Waxaa ka mid tahay dadka xoolo dhaqatada ee deegaamada degmada Buurtinle hoos yimaada ku dhaqan ama xoolaha ku raacda. Marka waxaa la sheegayaa in maaragtay cagaf iyo dhulkii lagu cayaarayo oo dad iska oodanayo oo dad cagaf iyo dhibaatada adiga ma ku saamaysa marka? Seeso maxaad ka warqabtaa?
Saamaysa annaga cagafta waxaaba nooga daran dadka degaanka magaalada xaataa degan yaa nooga xun. Wuxuu nooga xun yahay magaalada meelahaanu ka marno ma haysanno, meesha aanu ka mari lahayn ma leh, dariiqa aanu mari lahayn ood baa ku go'an.
Markaad soo socotaan ama sii
Marka ama soo socono ama sii socono, dariiqii la mari lahaa ood baa saaran. Mideeda kale, cagaf baa timid dhulka, meeshii balle ah ama degaan ah xooluhu noo daaqi lahaayeen ood baa la saaray, waxaa la saaray cagaf.
Ama ku soo soo bixi lahaayeen.
Ama kusoo soo bixi lahaayeen. Reerihii oo degan baa dusha lagaga xiray. Haddii dawladi jirto ama sharci jiro, waxaanu rabnaa annagu xoolo dhaqataana, beer ma naqaan, shaqo kuma lihin, hanala ka joojiyo.
Beertiina waa xoolaha.
Beerteedu annaga xoolaha weeye. Hadday caana tahay waa xoolaha, hadday cad tahay waa xoolaha, hadday lacag tahay waa xoolaha. Inala ka qabtaan rabnaa keliya haddii dawladi jidho. Haddaan dawladi jirin, haddee nin waliba siduu yeeli lahaa isaga u taala.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.